الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويska kala dhan ay kala gaaraysa haddii aan laga digin. Marka waxa ay tahay arrinta aan rabaa inaan ka hadlo wadaadka Gaalkacyo jooga ee arrimo badan ee diinta uu ku dhex qasay sameynaya. Hadda ka horna aan mar ka dignay asagoo wadaad kale ee uu xiriir lalahaa ku tilmaamay inuu Xabiibullaahi Moxamed yahay. Maantayna wadaadkaasi waxyaalo badan oo horumar ah oo aan raalli ahayn, Ilaahay uusan raalli ka ahayn sameynaya, dad badan oo dhallinyarana uu marin habaabinayo, bulsho badanna ay u qaadan karto haddii looga aamuso waxaas inuu sax yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu noo sheegayaa fitnada in la iska ilaaliyo. Nabigeenuna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofkii munkar arka ee adinka idinka mida gacantiisa ha ku bedelo, ha ku tirtiro. Haddii uusa awoodinna carabkiisa, haddii uusa awoodinna qalbiga ha ka dhibsado. Waana meesha u dambayso oo qofkaasi uu waxa weeye uga qeyb qaatay munkarkii suulintiisa, waa meesha ugu liidata. Marka maanta waxaa noo furan waxa weeye munkarka inaan uga qeyb qaadano, inaan carabkeenna kaga hadalno oo aan xaqii sheegno. Wadaadkaas Sheekh Cabdiweli Cali, Sheekh Cali Cilmiyare la yidhaahdo, waxa weeye magacii diinta ayuu wax badan ku hadlaynayaa, bulsho badan ku fasahaadinayaa, asagoo awoodo badan sheeganaya, asagoo cilmi badan sheeganaya. Waana waxa lagu yaqaano ilaa salafkii iyo waqtiyadii hore jiray, dadka ahlu baatilka ahi si ay dadka u marin habaabiyaan waxay sheegtaan waxyaalo dadka kale aysan haysan. Waxa weeye ilaa waqtigii hore ayay dhici jirtay. Waa ognahay Imaamu Ghazali iyo imaamkii Alxaafid Abu Nucaym ee kitaabka Xilyat Alawliyaa wa Tabaqat Alasfiyaa iska leh, sababaha uu u qoray ama Imaamu Ghazaaliba uga hadlay inay ahaayeen dadkii ahlu xaqa ahaa iyo dadkii beenlowyada ahaa oo isku darsamay. Marka wadaadkani wuxuu sheeganayaa wilaayo iyo waxyaalo fara badan. Wilaayada qofka Ilaahay siiyey ee weliga Ilaahay ee nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, man caadaa lii weliyan, Ilaahay uu xadiisulqudsiga ku leeyahay, nebiguna uu noo soo gudbinayo, man caadaa lii weliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofkii weli anigu aan leeyahay la colaytamo, welinimadkiisa kula colaytamo, dagaala ogeysiiye. Weligaas waxaa shardiya in uu shareecada daahirkeeda ku toosan yahay. Haddii qofku shareecada daahirkeeda uu khilaafo ee uu la yimaado waxaan Ilaahay ka raalli ahayn shareecada daahirkeeda, waxaa waajib ah in laga digo. Mana dhicin dadkii hore qof inta shareecada daahirkeeda khilaafo in laga aamuso, asagoo sheeganaya inaan la fahmi karin ama maaragtay asagu uu ka cilmi badan yahay dadka, asagoo sheeganayo in laga aamuso ma dhicin. Laakiin maanta waxaa moodaa jahligii oo faafay iyo maaragtay dad badan oo aan ahlu cilmi ahayn oo awooddii sheegashada cilmigu gacanta ay u gashay in qof kastahi waxa uu doonayo uu sheeganayo. Wadaadkani waxyaalo badan uu samaynayaa oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka ahayn, ee munkar diinta ku ah, waajibna ay tahay in laga hadlo. Waxaa waajib ku ah culummada deegaankaas ka jirta, gobolkaas joogta, iyo maamulka deegaankaas iyo dowladda iyo cuqaasha iyo waxgaradka dhammaantood inay ka hadlaan arrintaas. Waa waajib cayniyahay ku tahay qofkii awoodaya, qofkii maaragtay waajib kifaa'iyahay ku tahay kulligood. Haddii qof uu ka soo baxana waa ka dhacaysa inta kale, laakiin inay ka hadlaan waajibay ku tahay oo farad ah. Maxaa yeelay qofka noocaasihi dad fara badanuu marin habaabinaya. Waxaan ognahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uusan ka raalli ahayn oo uu sameynayo waxaa ka mid ah inuu dhalinyaro fara badan isu keenay ee gabdho iyo wiilal ah, ee uu lagaba yaababa inuu dhalinyaradii Gaalkacyo uusan wax ku reebin, inuu gabdhihii isagoo nin weyn oo sheikhnimo sheeganaya ah inuu leeyahay ii cayaara oo caajiska iga qaado, qoobka ka cayaara, gacanta iyo afkaba intaba, yacni ka digriyo iiga boodboodo aan maaragtay caajisku ha iga kace.
Markaasna waxaa keenay markii hore ayuu aayadihii qur-aanka marin habaabiyey, kabacdina waa hadalkaanu ku dhiiraday oo wuxuu soo qaatay aayaddii qur-aanka ahayd, yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Maalinka qiyaama Ilaahay markii uu ka hadlayey oo wuxuu sheegay inay maalinka qiyaamo uu ku markhaati kaci doono qofkii, dadkii uu ku markhaati kaci doonaan carabadooda iyo gacmahooda iyo lugahoodu waxa ay samay jireen inay ku markhaati kici doonaan. Marka tii wuxuu usoo daliishaday in ay tahay inay ka dikriyaan oo lugihii ka jaasaan oo ka raqsiyaan, maaragtay gacnihii ay ka sameeyaan, afkii ay ka sameeyaan. Marka saddexdaas qofkii aan ahaynna xertayda ma ahan uu yidhi.
Qofku macnaha waa saddex juz: juska hoose, ka dhexe, ka kore. Saddexdaba marka taa saddex baa ka wakiila. Qaybta kore macnaha lisaanka, ha, qaybta dhexe gacnaha, qaybta hoose lugaha. Sida hadda macnaha jaanta iyo gacanta ugu wadafanayseen iyo carabku ka soo baxayay, saddexdii juz ba wax ka tihin daakir. Ha, yowma tashhadu calayhim alsinatuhum buu leeyahay Ilaahay. Carabyaalkooda baa ku markhaati furaysa iyagii. Muxuu leeyahay carabkii? Wuxuu leeyahay Ilaahu macnaha qofkaan aan ku alahaas sameeyey. Wa aydiihim, gacnahoodii waa qaybtii dhexe, wa arjuluhum, lugahoodii. Maxay ugu markhaati kacayaan oo ku markhaati furahayaan? Bimaa kaanuu yacmaluuna, bicamalihim, waxay uga shaqeeyaan. Haa, marka saaka lax jecel adeegkii qabatay hadda saddexdii jusba oo carabkii iyo gacnihii iyo saddexdii iyo lugihiiba kulligii. Marka qof wuxuu iskugu tagahayaa ajzaadiisoo dhan inay noqoto macnaha daakir. Saasaana macnaha aayaddu sheegaysaa oo ma'muura. Kow, taas waa qayb macnaha oo sidaan hadda saaka aniga mar dambe saddex carabka iyo gacnaha iyo lugaha qofaan isku sii daakir uga ahayn xerteeda maahanba. Haa, looma baahna waxaasba. Haddaa lugihii saas tiraadid oo gacnihii saas tiraadid, carabka kaliya saas tiraadid, awa ayad meel baa ka beenaysa, inta kale ma ka beenaysa, carabkana ma ka rumaysa, lama rabo taas.
Maxaa tii marka keentay in dhaansi iyo qoobka ciyaar la galay? Markii looga aamusayna uu gabdhihii isagoo wadaada wadaadnimo sheeganaya uu leeyahay caajiska iga kiciyo, hadda saddexdaba iskala booda. Qofkii gabdhihii ajaanibta ahaa oo meesha dhoobnaa uu leeyahay qoobka ciyaarkii iyo gacnihii iyo lugihii inta ka wada boodaan caajiska iga kiciya. Bal u fiirsada laxniga iyo dembiga intaas la eg ee uu ninkaasi meesha ku hayo. Gabdhihii ajaanibta uu sidaas ku leeyahay, haddaad intaas samaydaanna diiwaanka awliyada inku qorayaa huu yiri.
Marka waxaan idiin sheegahayaa, haddaa caawa intaa iga farxisaan oo dee iska cajisanna waa ahay mataqaanaa, oo tinta iyo gacmaha iyo lugaha iyo qoobka meel kasta aad ka cayaartaan oo istaagtaan oo u weynaysaan, wallaahi bug sacmaha buga awliyada ku daray.
Xaggee iska keenaysaa munkar iyo diiwaanka awliyadu in la yidhaahdo qoobka iiga cayaara gabdhahan ajnabiga ah, anoo sheekhnimo sheeganaya, lugta iiga cayaara, ii boodbooda, afkana iiga cayaara, ama maaragtay ilaa cayaaray noqonaysaa wixii qoobka laga sameeyaa, dikri ma noqonayso, Ilaahayna laguma xusayo gabar ajaanibahoo ku hor boodbooda. Haddana uu yidhaha diiwaanka awliyada inku qorayaa, waa dembi dembi kale lagu daray wey. Markii hore isaba u banaaneen gabdhahan ajnabiga inuu meesha ku daawado iyo cayaartooda iyo haddana uu yidhaahda diiwaanka awliyada inku qoraya waa dembi kale. Intaas waxaa dheer, markii laga hadli waayey ee uu sheegay in lugaha iyo gacnaha iyo afka la isku daro, xertiisana noocaas ay tahay qaabkeedu, markii laga hadli waayey qasiiduuba u dejiyeba oo uu qoobka cayaarkii iyo niikadiiba uu ugu sharxayo leeyahay gabdhihii niikinayay nebigooda ammaanay, nicmo iyo nasri weyn baa rabbigood ku manaysta. U fiirso, gabdhihii niikinayu leeyahay. Marka dikriya laga dhigay oo waxa weeye in gabdhihii niikinayay ilaa awal hore usoo yiri saddexdaas qofkan ka cayaarinoo aan qoobka iyo gacanta iyo afka isla qaadin xertayda ma ahan, cidina kama hadlin. Markii aan laga hadlin ficilkii uu ku daro waa practice gareeyey, waa tadbiiqiyey, marka waa dhaqan geliyey. Markaasuu yidhi gabdhihii niikinayaa nabigooda ammaanay ayaa Ilaahay nicmo iyo nasri weyn siiyey. Haddana muxuu daba dhigay? Markii ay isruxeen baa dikrigiiba israaca. Bal u fiirso.
Gabdhihii nikinayey nabigooda ammaanay, nasriyo nicmo weynba eebbahey ku manaystay.
Markii ay
Ilaah aan kugu dhaarshay, gabdho ajaaniba oo meel iskugu yimid ee la yiri neekiya, ilaa asagaaba u caddeeyay inuu neekinayaana, haddana uu leeyahay dikrigiya israacay, Nebi Moxamed ay ammaaneen, haddana uu leeyahay qaabka ay u socdaan waa sufuufu raxmaan. Shareecadee qabtaa? Diinta islaamka ee qabtaahi waa tee? Uu leeyahay wilaayaan haystaa. Markii qof ka hadlana uu leeyahay annaga nama fahmi kartaan. Haddaan lagu fahmi karin ee aad tahay qof aan la fahmayn, haddama banaanaba in lagugu daysado. Haddaan dadka culummada oo kaa hadla aysan ku fahmayn oo gaarin maqaam ay ku fahmaan, dhalinyarada caamada ah aan diin iyo aqoon midna lahayna meesha ku aruursan miyaa ku fahmaysa? Hadda kuwaasi waa kugu fidnoobayaane, in ummadda lagaa qabtaa waajiba, in meel lagugu xiro ayaa waajiba haddii aysan ummaddu ku fahmayn. Haddii lagu fahmayana xaq la imow, baadilkana ka har.
Ha, kuwaale waa Cabdiweli Shacali Cilmiyeere, Cabdiweli Shacali Cilmiyeere, reer Shacali Cilmiyeere xoolahay raacdaan, ma xoolaha raacdo? Ha, ma aha hawshaas. Fatashaabaha alkhalqu calayhim buu yidhi Ilaahay. Waxa ka dhex galay mataqaanaa waa khalqiga baa iskaga ekaaday. Marka yaanan mataqaanaa iskaga darsamin dadka. Ha, ruux oo indaara baa igu jira oo Ilaahay igeliyey, waan ku shaqaynayaa. Marka miyay aqoon kartaa? Marka ma garan kartid.
Marka ma banaana qofna inuu cududaar ka dhigto, ma banaana qofna inuu yidhaahdo waa nin aan la fahmayn ama gaaray maqaam aan la fahmin, wuxuu raba ha sameeyo. Waa dembi. Culummada ku aamusana ku dambaabaya, maamulka ka raaliga aha ku dambaabaya, wadaadada wax u qalloocinaya oo u qiildayaya ku dambaabaya, inta maal gelinaysa ku dambaabaya, waalidiinta ilmahooda u ogolaaday inay meeshaas joogaana ku dambaabaya. Dhammaantood way ku dambaabayaan. Marka u fiirso, aayadihii qur-aanka ahay u leexiyey, cid ka hadashaa la waayey, haddana ii qoobka cayaaruu yiri, cid ka hadashaa la waayey, qasiiduuba u dejiyeba ha oo yiri niikadaasaaba rabbi ay Nebi Maxamed ku ammaaneen, anigana niikadaas caajiska iga qaada. Waa isku mar marka oo wixii oo dhan dhacayaan. Maxaa yeelay kulankaas oo saas ku leeyahay ayaa fideoga duuban dhalinyaradiina qaadayaan, gabdhihii niikinayaan, nabigooda ammaanay, gabdhihiina ayba bilaabeenba oo uu yihi amar aad qabtaane qoobka cayaar sameeyo, caajiska iga qaada. Subxaana Allah, subxaana Allah. Waxaa intaas dheer, wuxuu aada ugu caanbaxay inuu ku jees-jeeso cilmigii iyo ahlu cilmigiiba, oo uu sheegto wadaadada cilmiga iyo kitaabaha haystaahi inay warqado iyo kitaabo wax ka soo fiiriyaan, laakiin asagu uu wax badan Alla u furay oo uu qur-aankii leeyahay alif laamim iyo anigaa fasiraya, haddana uu leeyahay qof alle waxyi wax uga qaatay iyo qof kitaabo fiirinaya ma isku midba. Bal u fiirso, wuxuu sheeganayaa inuu alla waxyi wax uga qaatay. Meeshaas waxaan ka fahmaynaa wadaadkii hore markuu nebinimadka ku tilmaamayey, maantay inuuba asagu waxyi sheeganayo oo leeyahay aayadaha Allahu aclamu bimuraadihi la yidhahda anigaa fasiraya. Ha, marka asagiyaa maanta isku tilmaamaya. Horeyna waxaan u ogeyn oo wax badan soo aragnay inuu wadaadkaas asaga ku tilmaamay Nebi Moxamed, laakiin asaguna uu yihi Sheekh Jilani ah, oo uu yihi nabe meel kastaan iska fiiriye Sheekh Jilaanigiyaan ahayba. Ha, saasuu yihi. Waxaa intaas dheer oo khatar ah, wadaadkii uu waa hore yiri waa Nebi Moxamed, Xabiibullaahi Moxamed uu ku tilmaamay, ilaa maantay markii salligii ay qaadayaan oo salli ay Nebi Maxamed ku sallinayaan, asaga sawirkiisiyaa soo boodaya. Ha, sawirkiisiyaa soo boodaya. Sheekh Jilani markii la sheegana kanaa soo boodaya. Marka labadoodaasaa hawshan wata. U fiirsa marka wuxuu leeyahay qof aan waxyi alla wax uga qaadan miyaa fasiri karaba? Ma ay garan karaan uu leeyahay aayadahan alif laamim. U fiirsa marka waa nin sheeganaya in uu waxyi wax ku helo, asagiyaa wuxuu sheeganayaa wadaadadan kale in aysan waxba ogeyn oo waraaqo iyo kitaabo fiiriyaan. U fiirso, waa kelimo oo dembi weyn ama gaalnimoba keenaysa qofku hadduu aamino qofkii kitaabihii cilmiga ha haystay ee waxa weeye cilmigii soo akhrisanayay ee kitaabihii eegayay inuusan waxban fahmayn, laakiin asaga uu wax fahmayoon kitaab fiirinayn. Waa kelimo khatar ah oo halisa wey, kelimo khatar oo halisa wey. Intaas waxaa dheer, wuxuu leeyahay aniga ima fahmi kartaan, aniga Cabdiweligaad moodeen ma ahan, dadkia iskaga keen darsamay, aniga digniin Ilaahay idhex dhiga ayaa igu jirta oon dadka u digayo. Maxay tahay? Ma nebiyaa ta adugu? Nebi miyaa tahay marka aa leedahay digniin ayaa caalamka dhan la iila soo diray? Maxaa tahay shaqada aada haysaa? Maxay tahay?
Markaan lagu fahmayn, markaa leedahay qof waxyi wax ku qaatay, alfaad oo wada khatar ah ayuu wadaadkan ku socdaa. Inuu yidhaahdo wadaadkii shiikhayga ahaa Xabiibullaahi Maxamed ahaa, inuu yidhaahdo aniga layma fahmi karo, inuu yidhaahdo waxyiyaan wax ku qaataa, inuu yidhaahdo digniina igu jirta ima taqaanaan. Yacni dadka caqligoodu wuxuu rabaa inuu ku qabsado waxyaala oo qarsoon ilaa uu ka gaaro heeruu sheegi karo oo uu kaga dhawaaqi karo meesha uu u socdo. Ilaaha naga oga. Sababtoo ah markii horeba aayadihii inta bedelo oo yiri gacnaha iyo lugaha iyo afka qofaan isla qaadin xertayda maahan, uu markii dambena sameeyey, dhaqan geliyey, qasiidana ka dhiga oo yiri gabdhihii niikinaya. Ha, waa wax halisa. Intaas waxaa dheer, wadaado badan ayaa waxay u qiil dayaanoo u qaloocinaya, leeyihiin shiiku saanu ujeeda, shiiku saanu ujeeda. Horta waxaad tihiin dad diintooda gata ayaa tihiin, dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka xishoonaynaa tihiin, dad Nebi Moxamed aan u qiiroonaynaa tihiin, dad shareecada aan u qiiroonaynaa tihiin, dad uu kala weyn tahay wadaadkaa saaxiibtinimadkiisa iyo haddii qabyaal idinku jirto ay kala weyn tahay diinta islaamkaa tihiin. Taasaa idiin sheegaynaa. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaalana maalinka qiyaamo waa uu idin weydii doonaa. Digniintan aan jeedinayno waxaan u jeedinaynaa wadaadkaas Gaalkacyo joogo Cabdiweli ah. Waxaan kaloo u jeedinaynaa wadaad kasta ee sheegta fiqiga iyo shareecada iyo diinta iyo inaan loo baahnayn oo baalal iyo warqado la fiiriye ay tahay, laakiin dadka dhalinyarada iyo caamadii ku haysta inuu gaaray wilaayo, ahlu baatil wey. Kulligood waa u sheegaynaa. Qof kasta oo sheegta inuu wilaayo gaaray ee aan cilmiga iyo loo baahnayn ee waxyaala aan dhalinyaradu fahansanayn, ilaa waxaa jira ahlu baatilka waxaa lagu yaqaanaa si ay dadka u haystaan, maadaama aysan cilmi lahayn ayay waxay sheeganayaan inay waxaan dadku haysan haystaan, beentaasay dadka ku haynayaan. Fasaadka uu dhalinyarada fasahaadinaya waxaa ka mid a dadka wadaadkan fasahaadka uu keenaya waxaa ka mid a dhalinyarada baraha bulshada meelaha ay ka isticmaalaan dhalinyarada xertiisa waxay ku qoreen in wadaadkani uu mahdigii yahay, mahdigiioo soo baxay inuu yahay. Kow, 2034na in adduunyadu ay dhammaatay, dhammaa doonto. Intaas waxay ku qoreen dadka asaga taageersani inay yihiin dadkii mahdiga raacay. Wax allaale waxaa ka soo horjeedana xertii Dajaal inay yihiin ay sheegeen. U fiirso ciyaalka waxaas xukumaya, hal midoo diin shaqo kuleh ama diin yaqaala maha. Waa dhalinyada aragteenoo wada foodxiiryada ah ee waxa weeye meesha qoobka cayaarkaas diinka u qaatay. Haddii ay cilmi iyo aqoon leeyihiin erayada noocaasa kuma qaldameen. Marka waa fasahad heerkaasay gaareen inay yidhaahdaan waa mahdigii adduunyaduna 34, 2034 ay rogmanaysaa, wixii ka soo horjeedana waa dajaala yidhaahdeen. Waxaa taas ka sii daran, qaarkood waxay baraha bulshada ku qoreen, anigu ma doonayo inaan ku xadgudbo, wax aan aysa sheegin kama sheegayo, laakiin heerka uu dadkaas gaarsiiyey ayaan rabaa inaan soo gudbiyo. Dhalinyarada ictiqaadka noocaasa uu gaarsiiyey waa fidnoobeen, dadkana way fidnaynayaan. Waxaa qaarkood baraha bulshada ku qoreen in sheekha Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare la yidhaahdo oo aabba sheekh ay leeyihiin, haddii uu ku amro in salaada aysan faatixada ku akrin ee salaada ay ku akriyaan basal basal iyo bocor bocor, in faatixadaas ay ka dhacayso ee ay ku akrinayaan shiiqa amarkiisa inay qaadanayaan, amarka inay shiiqa qaadanayaan ee bocor bocor iyo basal basal ku akriya haddii uu yidhaahdo ay ku akrinayaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Maxayna ku jawaabeen? Shiikha lisaankiisa a lisaankii xabiibka ama amiinka, hadalkaas ay u yidhaaheen Nebi Moxamed carabkiisii carabka shiikha noo ah. Wa Nebi Moxamed waxyaa ku soo degayey, wixii la nasakhayo iyo wixii la bedelayo Nebi Moxamed Ilaahay baa u sheegayey. Wadaadkan waxyaa ku soo degaya miya? Marka hadduu idin yidhaahda faatixadii waa la joojiyey ee basal basal iyo bocor bocor ku tukada, waad ka aqbalaysaan miya? Dhallinyaradaasi waa fidnoobeen, dadkana way fidnaynayaan, fidnadana wuu sii wadayaa. Waree Gaalkacyo Ilaahay ka cabsada, culummada Gaalkacyo joogta iyo agagaarkeedow Ilaahay ka cabsada, maamulka joogow Ilaahay ka cabsada, cuqaasha joogtow Ilaahay ka cabsada, waxgaradka iyo ganacsatada joogtow Ilaahay ka cabsada, kuwa maalgeliyow Ilaahay ka cabsada, kuwa ilmaha dhalayoo Ilaahay ka cabsada. Wadaadkaas fidna ka soo socota ilaa maalinkuu wadaadka kale ku tilmaamay inuu Xabiibullaahi Moxamed yahay.
Ilaa maanta marba tilaababa tilaabada ka dambeyduu sii qaadaya. Ahlu baadilka haddaan laga hortegin inay ahlu xaq yihiin isu fahmaan, markaasay ku soconayaan. Ilmihiina fitna ku socota, oo magaaladaas fitna ku socota, oo deegaanka fitna ku socota. Ilaahay ka cabsado, waxaas ka hortaga. Haddaa ka hortegi doontaanna diidaanna waa ka shalay doontaan. Ayagoo ilaahnimad u aaminay, ayagoo nebinimad u aaminay, ayagoo wax kale u aaminay, ayagoo adinka idin gowracaya, haddaad ka hor timaadaana gaari doontaan. Ilaahay cuquubadaas wuu idinku salladaya. Waxaa xaqiiqo ah haddaad munkarka noocaas wadaadkaa soo wado ama uu hadda ku jira ku aamustaan, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ciqaabkiisa idinku soo dejinayo, caradiisa, sida qur-aanka iyo axaadiistu caddaynayso. Ilaahay ka cabsada dadkaasow. Waxaana rabnaa inaan caddayno shareecada islaamka qofna yuusa hanjabaad uga tegin. Hadda markii u dambeyday wuxuu yidhi wadaadka digniinaan bixinaya, waa digniinta u dambeyday iyo afaarahayga la gelin. Afaarahaga ma waxaan lagu gelayn inaad Nebi Maxamed ku been abuuratid oo Ilaahay ku been abuuratid oo khalqiga ah fasahaadi, miyaan lagu gelayn? Laa. Haddaan lagu fahmi karin ilmahaas iyo dadka juhaasha ahina kuma fahmi karaane, dadka ka xaro oo ha lagu xiro. Haddii lagu fahmi karana wax la fahmi kara la imow, oo haddaa shaydaan tahay warkaaga caddayso, haddaa ahlu xaq tahayna dadka baadilka ka jooji. Ee wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo soo dejiyo qur-aanka iyo sunnadiisa iyo kutubtii islaamka o dhan sida ay ahayd u raac, waxba ha qaldin, dadka ha fasahaadin. Intaasaan rabaa kelimada inaan kusoo koobo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in uu xaqa tuso. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dadka dhalinyarada la joogana inuu xaqa tuso. Ilahay waxaan weydiisanaynaa hadduusan u qornayn inuu xaqa fahmo inuu Ilaahay ummaddaas ka qabto inta uusan fasahaadin firqo kale oo cusub oo dhib badan. Awalaa Soomaaliya firqooyin iyo kooxa kasoo daashay intuusan noo abuurin, Ilaahay ha naga qabto haddii uusan xaq u qorayn, haddii kalena Ilahay xaqa ha fahamsiiyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.